Markana xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu xasuusanayay dadkii lagu dilay weerarkii 2 sano ka hor ka dhacay hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey xisbiga Wadajir. Haajir Cabdilqaadir Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyihii hore nabad sugidda iyo odayaal dhaqameed ayaa ka qaybgalay kulan lagu xusuusanayay 2 sano ka hor weerarkii lagu laayay ilaa lix dhalinyaro oo ilaalo ka hayay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in ilaa hadda dowladdu aysan qirsaneen dhalinyaradii lagu laayay, buu yidhi, magaca dowladda.
Mana ictiraafsana dowladda inay dhib gaarsiisto. Inta soo istaagtay ilaa hadda waxaan ka lahanaa inay dhahaan xataa waraana ka raalli ahaado qaladaan samaynay ma hayno. Intaasoo dhan ayadoo la sameeyey oo nala ku xadgudbay iyo haddana waxaa naloo diiday inaan xataa xafladdan ama munaasabaddan inaan hoteelada magaalada ku dhigano, waa naloo diiday. Bal dulmi intaas la eka waran. Hoteelada dadkii lahaa ee deegaankan jooga haddaa u tagto, wuxuu ku leeyahay dowladda warqad kale imaw.
Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay dhacdadaas.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan idinku mataqaanaa inaan idinku garab istaagno wixii halkan ka dhacay, qaabdaradii ka dhacday, sharci daradii ka dhacday, ku xadgudubkii, maxaan ku dhahaa, ku tumashadii sharciga oo halkan lagu suubiyey, inaan aad uga xunnahay. Qof kasta oo madaxna waxaan ku dhiirigelinaynaa sharciga in mar kasta la ilaaliyo, sharciga sarreyntiisa in la ilaaliyo, gaboodfal iyo dembi sidaan oo kalena inaysan sahlaneyn in dadka ay qaataan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalaheenii gacanta ka xaq daran ee ay meeshaan ku laysay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo, jannata firdowsana Allah ka waraabiyo. Waa dareemi karnaa dadka halkan lagu laayay oo waalidkood aysan arag dhimashadoodii iyo meydkoodii inay weli ku reeban tahay yacni xanuun badan. Waxaan leenahay waalidkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala samar iimaan ha ka siiyo.
Taliyihii hore nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in wax laga xumaaday tahay in qaladkii dowladdu gashay 2 sano ka hor oo ay ku dishay dhalinyaro Soomaaliyeed weli aysan ka muujin, buu yidhi, garowshiyo.
Dowladnimada micnaheedu ma ahan in dadka lagu toojargareeyo, in loogu adeego, loogu turo, loogu naxariisto, laysku dumo. Saas ayaan annagu u haysanaa. Runtii dhallinyaradii meeshan ka dhac ku la'atay ama lagu dilay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo dembigooda, Allah ha dhaafo, intii ay ka dhinteenna Allah uu qalbi qaboojiyo, samar iyo iimaan. Haddii wax kaloo annaga oo noo furanna runtii ma jiraan. Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.